Hambalyeeyey khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey Machadka Heritage ee dalka Maraykanka, khudbadaasoo dhinacyo badan taabanaysay.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waxaanuna rajaynaynaa inuu guul taariikha ka soo hoyn doono safarka uu ku tegay Maraykan, insha Allah. Waxaanuna rajaynaynaa si mug iyo miisaan leh in lagu soo guulaysan doono aqoonsiga Somaliland iyo waxqabad iyo horumar dalka uu ku matelayo, maadaama uu yahay madaxweyneheenii. Insha Allah waanu ugu ducayn. Waxaanu kaloo daawanay oo aanu si fiican uga boganay khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey Maraykanka. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad, madaxweyne, ugu mahadsan tahay, waana guul iyo horumar aad nagu matelayso Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu nahay, aad iyo aad baanu insha Allah kugu rajaynaynaa inaad ku soo noqoto nabadqab.
Khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sheediyey waxa weeye Maraykanka waxa ay ahayd khudbad intii madaxweynuhu khudbadaynayey anigu waxaan odhan karaa waxay ahayd tii ugu munaasabsanayd, ugu wanaagsanayd abid inta khudbad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jeediyey. Khudbaddaasi waxay taabatay dhinacyo fara badan, waxaana ay ahayd mid xaqiiqatan qof kasta oo waxa weeye mucaarad iyo muxaafadba khudbad ay wada riyaaqeen. Shakhsiyan ma ahayn dadka madaxweynaha khudbadihiisa dhegeystaa, laakiin taa markaan dhegaystay waxa aad aan ugu bogay sida wanaagsan ee fiican ee madaxweynaha qaranku uga soo baaraandegay ee u soo diyaariyey ee khudbadda uu la hor yimi ummadda, kuwa Somaliland iyo kuwa adduunweynaha kale ee dhegaysanayaba. Waan ugu tahniyadeynaya, waana ugu hambalyeynayaa, waxaana madaxweynaha ka codsanayaa khudbadaha noocaas inuu joogteeyo.
Waa khudbad wax ku oola oo muxuu ahaa ka turjumaysa goonisutaagga iyo muxuu ahaa Somaliland, oo khudbadda ugu hambalyeyn karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana tallaabo wax ku oola. Insha Allah waxaanu ka rajo qabnaa in ictiraafkii uu saaran yahay albaabka, insha Allah bilah.
Haddaan ugu horreyn ka hadlo aragtida ku saabsan safarkii madaxweynaha ku tegey dalka Maraykanka, waxaanu arkaa guul usoo hoyatay shacabka degmooyinka iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Wuxuu ahaa runtii safar taariikhiya. Cidda casuumadda u fidisay oo xukuumadda Maraykanka iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shacabka ama jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan waddanka Maraykanka oo si hagar la'aan runtii u soo dhaweeyey. Waxaan rajeynayaa in wax badan oo guulaa ama maalgelin ama ictiraaf inoo soo dhaweyn doono. Horumar weyn baan u arkaa runtii, waanan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo waftigiisa.
Haddii aan ku dhawaado khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey.